Maantana ma ra-iisul wasaarihii ayaana laga celcelinaya oo noo soo baxsanaya? Waxba nooma dhexeeyaan ra-iisul wasaare, waa isu muuqanaa. Gurigaagu waa naga sii jeedaa, annagu dhinaca kalean ka deganah. Noo soo lugee ee kaala najiid oo naga saar guriga.
Annaguna aan diidnay booliisku inay gabdho Soomaaliyeed jiijiidaan, aan diidnay.
Lagaagama baahna inaad ixtiraamto, lagaagama baahna. Inta aadna tiri ayaa maanta nagu filan. Halkaanaan kugu sugaynaya, kaala najiid. Ciidanka aad sheegaysana soo kaxayso, hal ha ka soo reebin. Ciidamada annagaa dhalnay, annagaa naaskeenna u dhignay, annagay hooyo Ilaahay nooga dhigay. Kuwaas haddaad rabto inaad annaga nagu jiiddo, kaalay nagu jiid.
Waxaan rajaynayaa sidaan u ixtiraamnay inay ayaguna qarankooda u ixtiraamaan oo ay banneeyaan wasaaraddaas, u banneeyaan wasaaradda si ay ugu shaqayso xafiisyadeeda.
Aad baan uga xunnahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku markhaatiyeynaynaa in ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed mateli karaa uusan ahayn Xamse Cabdi Barre, inuu yahay hooyadii cune, inuu yahay hooyadii jiide, inuu yahay caasi, inuusan guda karin xilka.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo intaan farnay in loo banneeyo wasaaradda waxoogaa isku dhejiyey oo si kale wax u fahmay, waxaan
Waxaan ugu tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu xureynayo gobollada dhexe magaalada Dhuusamareeb, annaga oo saad iyo sahay u sidna ciidanka. Waxaan bilownay ciidanka markii khawaariijta lala dagaalamay inaan quudinno oo cuntooyin kala gaar aan ku quudinno. Intaasoo tan ayay gabdhaha qaranka Soomaaliyeed, iyagoo aan kala harayn oo jooga dhammaan dalka oo dhan, ay la garab taagnayn ciidamadooda, dowladooda iyo dadkooda. Haddaadan aqoonsanayn, ma lagaaga baahna inaad aqoonsato.
Gabdhaha si gaara waxaan runtii u mahadcelinayaa dowrka ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska iyo qoys dhiska iyo dhaqaalaha iyo amniga intaba inta inay ku leeyihiin. Runtii oo aad iyo aad baan ugu ammaanaya.
Waxaan ka xumahay anoo xor ah oo Soomaali ah oo gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ah in maanta ra-iisul wasaarihii qaranka nalaga celcelinaayo oo uu leeyahay haweenkaa soo jiidaay, anaa jiidaaya, kaala ila qabtay. Waa ayaan daro, waa nasiib daro. Waxay nagu dhacday haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, tii hore noogu dhacday, tan maanta nagu dhacday ayaa kasii xumaan badan. Waxay ahayd inuu ku aamuso warqadii hore oo Bashiir Goobe uu ka soo saxeexay. Ma ahayn ra-iisul wasaaruhu inuu hadal dambe furo.
Xaruntii weyneyd ee hooyooyinka la ohan jiray, waxaan rajaynayaa in ay ku shaqayso wasaaraddu, wasaaraddaa iska leh inay ku shaqaysaa la rabaa.
Wasaaradda waa soo dhawaynaynaa inay qaranka u shaqaysa, raallaan ka nahay. Gabadha loo dhiibay raallaan ka nahay, waa ku garab taagannahay. Laakiin guriga hooyooyinka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ku howlgala, isaga ayaa jooga, isaga haweenka ugu shaqeeya, isagaana dhistay. Bal ciddi ka qaadi lahayd ha la keeno oo qaranka Soomaaliyeed ka mid ah oo hooyada Soomaaliyeed jiidi lahayd oo hoos ka saari lahayd. Horey xaq iyo dhibaato iyo xaqdarro gabdhaha loogu hayay, horaa loo kufsanayey, horaa loo boobayey, horaa loo abuse garaynayey. Waxaana u soo jeedinaynaa madaxweynaha inuu ka qaado darajada loo dhiibay oo uusan u qalmin. Soomaaliya ha noolaato.
Dunidan ballaaranay kolka ay duruufuhu dadka qaar la jiifaan, dalal baa hawada tegey. Farqiguna waa duruus iyo cilmi lagu kala hormaray. Ee dadkaygu, Daarusalaam International Academy School oo ah dawgii aqoonta iyo dalowgii tacliinta, deg deg maad u gaartaan. Ardaygii Daarusalaam gala, diini iyo maadi, dersi iyo aqoon, dayaxa ayuu tegayaa daa'im idankii wuu dareemi doonaa. Ee deg deg maan u gaarna dadkaygow dhammaanteen Daarusalaam International Academy School. Daarusalaam International Academic School wuxuu bixiyaa manhajka caanka ah ee British Edexcel IGCSE iyo heerka A oo si weyn looga aqoonsan yahay adduunka oo dhan. Manhajkani wuxuu ardayga siinayaa aqoon iyo xirfado adag oo ay ugu guulaysan karaan waxbarashada sare. Manhajku wuxuu diiradda saarayaa sidii ardaydu u noqon lahaayeen kuwo hufan oo u diyaarsan mustaqbalkooda.
Have you ever picked a seashell from a beach, put it on your ear, and heard the waves from the ocean? Spoiler alert, it's not the waves from the ocean, it's blood rushing through your ear. Pretty cool, right? It's your body creating its own waves.
So next time you're out in the world, remember biology is everywhere.
So stay curious, stay amazed, and who knows what more amazing facts you learn. Peace.
Haddaba dugsiyada Daarusalaam waxay ku kala yaalaan Daarusalaam, Liido iyo sidoo kale Kilomitir 4. Wixii faahfaahinna intaa dheeraadana kala xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waadiga dugsiyada waxaan ahay waanada macalinka.